Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga dawnaysay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantii booxana dilana kulan barwaaqeeda, kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkeygaan idinku hayno een idinku soo gudbi doonaana waxaa ka mid ah xubnaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo mar kale guddoomiye u doortay guddoomiyihii hore rugta ganacsiga Soomaaliya, siyaasi Axmed Cali Hilowle oo shaaciyey inuu u taagayay qabashada xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo munaasabad soo dhaweyna uu ku qabtay magaalada Boorama, siyaasiyiin iyo xildhibaano xisbigooda kusoo biray. Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo guddoomiyaha xisbigooda ka difaacay eeda loo jeediyey. Munaasabada isdabajooga oo weli kasii soconaya qeybo ka mid ah wadamada dunida, islamarkaana lagu taageerayo dowladda cusub ee ka dhalatay dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta deegaanada Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.